Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Caafimaad wuxuu yahay wallaahi qofkii haystaa dareemi karo. Shalay iyo daraad, subxaan Allah, shalay ma isdhehayni wallaahi waa Jawaare nafta kugu jiraysaa, ma isdhehaynin. 2 saacadood ah waxaa la i siiyey, subxaan Allah, adduun macaankiisa iyo aakhiro la iisoo dhaweeyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Bini aadanka daciif waa markaa idin dhahayo caafimaadkiis, caafimaadkiina wanaag kaga faa'iidaystaa. Intaas waa adduunkan waxba ma ahan, wax yar aa xanuunsan kartaa, wax yar aa caafimaadaysaa. Alxamdulilah. Daraadna waxaa igu dhacday anoo cararayo, meel uu cararayo, gaari kale intaa isdhahayo, Allah mustacaan, aa meel aa ku sibibaxday, yani waa taraaraxay. Markaasaa suul kale aa ku istaagay, subxaan Allah, suulkii oo dhan habeen hore dikaana la seexa waaye. Alxamdulilah, ma jabin, waxba ma qabtaa lay dhahay, waa caafimaad qabtaa, kareemyaal oo la mariy bisaa la iisoo qoray. Marka insaanka daciif waay, daciifaa nahay, si walba quwadda isku yeelno daciifaa nahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka aada u mahadsantihiin dadka oo qisada waxaa noogu soo gelin weysay soo dhaheen. Dabcan oo qaarna way dareemeen ma xanuunsatay, waa xanuunsaday weliba labada maalmood laba xanuun oo kala daran. Shalayna alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Doraadne suulkaasa aan aad oo ii itikaamayay, falxamdulilah, Ilaahay yaa mahad ii shukur u sugnaatay. Marka Allah mustacaan, abaayo qisadeedii qeybteedii afraada aa noo wadaa. Qaybtan afraad dabcan waxaa idinka ballan qaaday waxay sameyso abaayo inaa idin sheego. Dabcan idinna waa ka sugayay, idinay isoo siisay. Waxay dhahday maadaama wanaag ay tahay oo wanaag lagaga daysanayo, waa dhageysiin kartaa, ay dhahdo codkeyga. Marka ma rabi inaa waxba idinka qaldo. Marka riyad way badan tahay dhahday riyooyinkeyga. Marka waxaa jiray dhahday gabar oo walaashay oo aad iyo aad aan u jeclaa dhahday, oo xaaska layla qabay ah, waa layla qabay dhahday gabadhaas. Laakiin annaga labadeena waxaa ahaynay dhahday tuko cambaar leh, mataqaaniin, oo dadka ka soocan. Labadeena waxay dhahday waxaa ahayn ayadan caruur badanay haysatay dhahday, oo ilaa iyo lix caruuray haysatay. Waa waxay dhahday marka waxaa ahayn labada qof keliya oo ihtimaam aan la siinin, inay ilmo dhaleen in kale aan la kala jeclayn, in xaas ay yihiin in kale aan la kala jeclayn. Noloshaba labadeena waxay dhahda waa ka socneen oo wax aan ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray maba jirinbo. Marka waxay dhahda waa isdugsa jirnay, sax, waa laniskeyn qabay, laakiin waxaa ahayn dad laba qof oo dadka ka soocan. Waan isdugsan jirnay, waan iswalaalsan jirnay, waan isku murugoon jirnay. Fa waxay sidaas ahaataba waxay dhahday gabadhii way xanuunsatay, way dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay dhahday. Wanaag inta qof bili aadan u wanaagsanaa weligiina ma aragteen gabar dorra ammaanayso, gabar lala qaba ammaanaysa ma aragteen? Hadda gabadhaan arka. Waxay dhahday gabar aan u dhigo mahayay dhahday gabadhaas. Ilaahay subxaana watacaala fardows al acla ha ugu bishaaray, iigu soo duceeyay dhahday. Laakiin gabadhaas ahlu janna inay tahay waxay dhahday subxaan Allah, axsaaskayga ii sheegay wanaageeda. Almuhim waxay dhahday waxaa jirtay dhahday marka gabadhaas oo geeriyootay riyo ku arkaa. Riyadaas oo ahayd waxay dhahday guryaha vilooyinka ee Soomaaliya darjiina banaan ku yaalo, guryaha Soomaali oo vilooyinka loo dhiso oo barandada iyo waxyaabahaas leh, guryaha siliga kor loogu wareejiyo, waa taqaaniin akiid. Marka darjiinkii agtiisa waxay dhahday good weynaa ka faaganay dhahday, good weynaa ka qodan, goodkii weyn aad u weynaa ka qodan goodkii. Marka meesha ugu dambeysa sagxadda ciid oo gaduudan meesha taalay dhahday. Kaaga sii daran ciidii dhexdeeda waxaa kasoo burqanaya dhahday. Ciid waxa waa caro ama turaab saa u taqaaniin. Fa biyo aa kasoo burqanaya dhahday, il camal il aa kasoo burqanayso. Markaasaa waxay dhahday labada far, fartan iyo fartan markaas agdhigo isla siman, waxaa ku yaalay dhahday laba geed raqay aa biyihii ku dhex yaalo isla siman. Markaasaa waxaan dhahday maxaa waaye geedahan raqayga sidaana biyahan haddana ku dhex yaal? Markaasaa ayada ii jawaabaysay dhahday, waxay leedahay labadan geed raqay ma taqaanid miya?
Maya, ma aqaani. Markaasa waxay leedahay, anigii adigaa kala degan meeshaan, anigii adig saanaa iskugu dhownahay meeshaana, meeshaa kana kaaga waay, kana keyga waay, waa siman yihiinay dhahda, ma kala dheero wixii. Subxaan Allah, biyaha dhexdiisayna ku dhex yaali, biyihiina way wareegayaan ay dhahda, way waniintinayaan, saasay u wareegayaan. Subxaan Allah, marka Ilaaha nafti ugu soo noqday dhahday gabadhaas. Runtii gabar aada u wanaagsan ay aheeday. Marka insha Allahu tacaala suulkan ma nuxnuuxsin karee, gacantaana ku qabanaysaa codka aan idinkugu dhegeysiiyo oo abaayo. Marka waxay sameyneyso dabcan idinka dhegeysanayo, ma rabo inaa wax ka qaldo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Codkana waa boobsiina insha Allah.
Hurdsiinayo oo cunugaas ku hurdsiin jiray 2007-day ahayd. Tan labaad, riyada labaad oon haddana aan ku arki doono rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam waa 2014-ta. 7 sano ka hor rasuulka hadiye isiiyey suubanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. 7 sano kadibna aniga hadiye siinayo, soo maha? Marka waxaan ku dhaqmayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oo maanta Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala aanan been ku sheegaynin, subaxa markaan salaada subax tukado oon duceysto, markaan ilmaha jikada aan u fadhiisto, quraacda aan diyaarinayo, intaan quraacda suubinayo, salaada subax markii la tukado kadib waata jikada la gelayo, anigoo quraacda suubinayo, markaas aan waxaan dhahayaa, marka igu horeyso waxaan leeyahay: "Assalaamu calaykum yaa Allah, assalaamu calaykum yaa Raxmaan, assalaamu calaykum yaa Raxiim, assalaamu calaykum yaa Casiis, assalaamu calaykum yaa Jabaar." Markaan magacyada Ilaahay dhaho waxaan leeyahay: "Yaa Allah, salaan iga guddoon, Allah naxariista lahayo, salaan iga guddoon, Allah raxmaanka ahayo, salaan iga guddoon yaa Allah, salaan iga guddoon, salaan 114-ta Qur-aanka cadadiis 6666-da aayadood iga guddoon yaa Allah, anaa bixubaki yaa Allah, anaa bixubaki yaa Allah." Markaasa haddana waxaan leeyahay: "Assalaamu calaykum qaala yaa rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah, wassalaamu calaykum rasuulkii Allah, salaan iga guddoon, xabiibkii Allah, salaan iga guddoon, nabigii Allah, salaan iga guddoon, salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisa 6666-da aayadood iga guddoon yaa rasuulullah. Assalaamu calaykum rasuulka Alla waalidkiisiyo, assalaamu calaykum, salaan iga guddooma, salaan naxariis le, salaan darajo le, salaam 114-ta Qur-aanka cadadiis 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum rasuulka xaasaskiisa dhammaan, assalaamu calaykum, salaan iga guddooma, salaan naxariis le iga guddooma, salaan darajo le iga guddooma, salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisa 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum rasuulka awlaadiisiyo dhammaantiin, salaan iga guddooma, salaan naxariis le iga guddooma, salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisa 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum rasuulka asxaabtiisii oo afarta qulfiin awraashidiin, Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cusmaan, Sayidana Cali, dhammaantood salaan iga guddooma. Markaan saas dhahaan waxaan leeyahay haddana hal hal aan u salaamay: Sayid Abubakar xaaskiisii awlaadiisa, Sayid Cumar xaaskiisii awlaadiisa, Sayid Cusmaan xaaskiisii awlaadiisa, Sayidana Cali xaaskiisii awlaadiisa. Haddana waxaan leeyahay: "Assalaamu calaykum yaa Sayid Aljabriil, rasuulka rafiiqiisi, yaa Malakul Jabriil, rasuulka uu gargaaro, yaa Sayid Aljabriil, assalaamu calaykum yaa Sayid Aljabriil, salaan iga guddoon, salaan naxariis leh, salaan darajo leh, salaan 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddoon yaa Sayid Jabriil." Haddana waxaan leeyahay: "Assalaamu calaykum buraaqada rasuulko, salaan iga guddoon buraaqada rasuulko, salaam 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddoon. Assalaamu calaykum malaa'igta Ilaahayo, inta malag oo malaa'ig Ilaah abuuray, raxmaanka naxariista leh Rabbi subxaana watacaala, dhammaantiina assalaamu calaykum, salaan iga guddooma, salaan naxariis leh, salaan darajo leh, salaan 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum toddobada samo Ilaahay abuuray, sabca samaawaat, samada sare, samada hoose, carshiga, kursiga, inta ku noolna Ilaah ogyahay, raxmaanka naxariista leh Rabbi subxaana watacaala, dhammaantood asalaamu calaykum, salaan iga guddooma, salaan naxariis leh, salaan darajo leh, salaan 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum arlada Ilaahay abuuray, toddobada arla Ilaahay abuuray, arlada ugu koraysay, arlada ugu hooseyso, inta ku nool Ilaah ogyahay, raxmaanka naxariista leh Rabbi subxaana watacaala, salaan iga guddoon, salaan darajo leh, salaan 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddoon. Midda layga abuurayo, midaan ku dul noolahayo, midda isugayso, arlada Ilaahayo, waan ku jeclahay. Haddii xumaan dushaada aan ku sameeyey, qalad aan galay, aadana ayaan ahaa, Ilaah dartiisa igu cafi, igana raali noqo, 1001 jeer iga raali noqo arlada Ilaahayo. Assalaamu calaykum kacbada rasuulka, Maka iyo Madiina, Muna iyo Madalaf, Safa iyo Marwa, maqaami Ibraahimka, Bayt Almaqdiska, Xajar Aswadka, shaydaan duurka, inta ku noolna Ilaah ogyahay, raxmaanka naxariista la Rabbi subxaana watacaala, dhammaantiina iga guddooma. Haddana waxaan leeyahay: assalaamu calaykum asxaabta rasuulka, inta raacda rumaysa rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam, inta jeclaatay rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam, intuu jeclaaday rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantiina salaan iga guddooma, salaan naxariis leh, salaan darajo leh.
Salaam 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum afarta jannada jeclaatay, yaa Sayid Albilaal, yaa Salmaan, yaa Baqdaad, yaa Cimaar, salaan iga guddooma, salaan naxariis leh, salaan darajo leh. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu calaykum ilaah intuu doortay raxmaanka naxariista leh Rabbi subxaana watacaala maalinta qiyaamana carshiga ku casuumayo dhammaantiina. Assalaamu calaykum, salaan iga guddooma, salaan naxariis leh, salaan darajo leh. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddooma. Assalaamu abaxday soco. Assalaamu calaykum inta nabi Ilaahay abuuray, Nabiyullaahi Aadan calayhi salaatu wasalaam uu yahay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yaryahay, dhammaantood dhammaantiina assalaamu calaykum. Inta nabi Ilaahay abuuray, Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam uu weyn yahay, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu yaryahay, dhammaantiina assalaamu calaykum. Salaan iyo guddooma, salaan naxariis leh, salaan darajo leh. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadii 6666-da aayadood iga guddooma. Salaam saas ayaan sameeyaa macaantadeydii, intaas ayaan tiri.
Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa maqasheen, waa dhegeysateen. Waxaa diidaya inaa wax aan ka khaldo dabcan, saas darteeda u sugaya abaayana inaa oo ay isiiso idin. Anigan dabcan waa iska xanuunsaday. Marka waa kaasaa, intaasay sameysaa. Kheyrkana aan u degdegno dabcan. Kheyr haddaa samaysan nafteena u sameyna, haddaa shar sameynin nafteena u sameynay. Kheyr inaa sameynana waa dabcan waa waxa adduun iyo aakhiraba horumar aan ku gaarayn. Adduunkan rasiq waasica u baahannahay. Allah mustacaan, qof walba ma rabo inuu shaqo ku tacbo, dhibaato la maro, yani ma rabiyo. Rasiq waasica haddaad rabtid, Ilaahay subxaana watacaala ama awaamirtiisa fuli. Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu dhawaanaysid samee. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rasiqa kuugu waasicinaya samee. Yani subxaan Allah, adduunka kabar rasiq haddii lagu waasiciyo, sacaado farxad aa ku noolaatid, waxa gacanta saas aa u saartid ba Ilaahay subxaana watacaala faraj kaaga furaay. Waxa Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ugu tagtidba Ilaahay subxaana watacaala kaaga soo sahlay. Wax alla waxa yani wanaag oo adduunka ilmahaaga Ilaahay subxaana watacaala baari kaaga dhigay, in Ilaahay subxaana watacaala samir kugu arsaaqayo. Wax walbo, dhib walba u samirtid, alxamdulilah aad dhehaysid. Runtii si sahal ah laguma gaarayo waxaasoo dhan. Inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhawaatid, inuu Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa aad badisid, in Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aad mar walba ku salisid, intaasaa lagu gaaraa. Ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa oo mar walbo qalbigooda dikriga Ilaahay subxaana watacaala ku xiran. Taas macnaheeda ma ahan inaa u go'dido oo 24 saac sujuudsanaatid, aad soonaatid, Allah mustacaan, laakiin waqti naftaada sii, waqtina in cibaadadaada sii, muhiim waaye. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wax kale naguma abuurin. Maa khalaqta aljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana watacaala rasiq nagama rabo, annagaa rasiq u baahan. Asaga rasaaq waaye, fataax waaye. Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa naxariista hanoo furo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba dikriga Ilaahay ku howlan hanaga dhigo, aamiin yaa rabi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala shartana hanoogu xijaabo. Dabcan shar dhan waa kaa xijaabmaysa haddaad dikriga Ilaahay subxaana watacaala ugu taagan tahay, mar walba aad badanaysid. Ilaahay subxaana watacaala shar walba wax yaroo easy oo kaaga dhigaa. Falxamdulilah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba dikrigiisa ku howlan, aamiin yaa rabilcaalamiin. Waana maqasheen si fiicana umaleynaa abaayo waxay sameyso, waxay ku howlan tahay iyo cibaadada ay sameyso. Dabcan hadda cibaado weyn salaatuleyla u taagnaana mana dhihin oo nama dhihin, Allahu mustacaan, yoom bacdi yoom ama maalin kadib maalin aan soomaana ma dhihin, Allahu mustacaan, 24 sac maxaa radaasi howl ma qabtiyo waan sujuudsanahay nama dhihin. Marka subxaan Allah, bal fiiri inta yarta ay sameyso, Ilaahay subxaana watacaala khayraadka badan oo uu tusay. Marka Ilaahay hanaga dhiga anagana kuwa ku daysada, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigeena commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara, like suulkiisaas lagu dhahayo ma taagi karo hadda. Falxamdulilah, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.